Maxaad u tukanaysaa haddaad tahay qof muslima? Wuxuu u tukanayaa qofka muslimkii, waa arrinta afraade, inay salaadu tahay dardaarankii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu dardaarmay ugu dambeeyey. Shay uu dardaarmay oo salaada ka dambeeyey ma jiro. Fulinta la fulinayo dardaarankaa ayaa loo tukanayaa si Ilaahay loogu raaligeliyo subxaana. Umu Salama radia Allahu canha waxaa rasuulka ay ka warisay sala Allahu calayh wasalama inuu rasuulku xanuunku ku dhintay isagoo weliba aan awood ahayn uu lahaa: "Alsalaata wamaa malakat aymaanukum." Salaada ilaaliya, salaada ooga, waxay gacmihiinu hanteen oo dumar iyo addoommaba ahna ilaaliya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirsa xadiidka. Umu Salama waxay tidhi: "Famaa zaala yaquuluhaa xataa maa yafiidu biha lisaanuhu." Rasuulku wuu ku celcelinayey ilaa carabkiisuu awoodi waayey hadalba, oo hadalkuu ka waayey rasuulka calayhi afdal salaatu wa atam tasliim. Qiimaha salaadu ay leeday bay ku tusaysaa. Weliba waxaa rasuulku sala Allahu calay wasalam uu soo baxay intii uu xanuunka u jiifay maalin. Markuu rasuulku gurigiisa saa uga soo baxay, albaabka gurigiisu masaajid ku soo furnaay, saxaabadii oo tukanaya ayuu rasuulku arkay. Abuubakarna imaam u yahay. Rasuulkuu farxay ilaa wejigiisu uu wirwiray. Saxaabada qaar baa rasuulka arkay. Abubakar bay u ishaareen inuu dib u soo baxo. Abubakar baa is yidhi bax. Farxad awgeed waxay saxaabadu ku sigteen inay salaadda ka wada baxaan. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam Abubakar wuxuu ishaaray inuu salaada sii wato, gurigiisaanuu iska galay sala Allahu calayh wasalam. Waxay ku tusaysaa in rasuulku sala Allahu calayh wasalam iyadoo waxba aanay uga hadhin uu ilaalaynayey oo uu gaadh ka hayay siday u tukanayaan siday tahay, oo sakaraatulmowtkiisa oo ku sugan Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Nin dhalinyaro oo 20 jira ama 25 jira ama ku dhow ayaa waxaa laga yaabaa inuu aabbihi kaga soo tooso guriga, anuu salaadda usoo kicinba. Waxaa laga yaabaa xaafadii wada hurday in odaygu safka hore ku tukanayo. Limaada? Iskuulku 7da subaxnimo ama 6da iyo barhka subaxnimo markuu bilaabo waktigiisuna, hadduu inankiisu iska sii hurdo salaadii subax waa kay seexdee, lagama yaabo inuu guriga kaga tago. Ma suurtogelayso. Wuu dilayaa, guriguu ka saarayaa, arsaaqaduu ku goynayaa. Waxaa laga yaabaa in noloshiisii iyo xayaatadiisiiba ay ku go'day adduunyo raadinteed. Waxaa muhima, waalid badani ubadkooda way ilaaliyaan, laakiin way yaryihiin waalid ku ilaalinaya cibaadada iyo salaada. Waalid diinta baridda la barayo ubadka ku ilaalinaya way yaryihiin, way jiraan. Qur-aan waa la baraa, laakiin keliya maaha in la baro, camalkiisana waa in la baro, inay ku dhaqmaan oo fuliyaanna in la bara waa waajibna saaran, laga maarmaan.